Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rabna callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan markale hawadan ku kulanay annagoo isxasuusinayna wanaagga, xumadan iska reebayno. Sidaa la socotaan, waxaa noo socday xalaqo aad iyo aad u fara badneyd oo na qusaysay Soomaali haddaan nahay, anaga qaas ahaan noo qusaysay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankan kowniga ah oo Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay caadilnimadiisana ka markaati kacaysa, oo ah qofkii sunankaas Ilaahay subxaana wa tacaala sidii quruntii hore oo Qur-aanka noogu sheekeeyey inaan ku cibaaro qaadano, nabigana calayhi salaatu salaam oo noogu sheekeeyey ummadihii hore waxay ahaayeen, in aad mar kasta aan anagana aan waddadaas marayna, ciddii ka leexata Ilaahay caadilnimadiisa ay ku tusayso, ninkii waddadaas ka leexda inuu waddadaas oo qolooyinka hore ay mareen uu marayo. Waxaan ka soo hadalnay asbaabaha ummadaha lagu halaagay. Haddaan Soomaali nahay, hadafka aan ka lahayn aan arrintaas u sheegayna waxay ahayd inaan isgacan qabanno oo aan keenna xumida samaynayo aan ka reebno, wa ilaa haddaan moodno in qolo kaliya ay badbaadayso, oo xadiiskii safiinadii aan soo sheegnay, nabiga calayhi salatu salaam alqaa'imu calaa xuduud illaahi wuxuu la mid yahay dad safiino oo istahamuu calaa safiina uu nabigu noo sheegay, qolona kor ay ka heleen, qolona hoos ay ka heleen. Haddii aan anaga isqabanin oo qolo kasta danteeda gaarkeeda ama qabiilkeeda gaarkiisa keliya ay fiiriso, ayaduna berina waqti ay shallaay jirta ay shallaynayso. Maxaa yeelay sunankan kooniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadilnimadiisa ayaa arrintaas ah. Waxaan hadalnaa marka asbaabo haddaan aan laga digtoonaanin ay noqonayso ummaddan inay halaagto. Haddaad u malaysin horumar gaaraysin, aan horumar ku gaaraynin. Maxaa yeelay ummadihii naga horreeyey ayaa laga hel asbaabaha, Ilahayna waa halaagay. Wax kale anaga aan ummadaha kalena aan kaga duwana mana Ilahay subxana wa tacaala qowlkiisa mala bedelo oo maa yubadelu ladayhi qowl Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka soo noogu sheegay garanaysaan. Waxaa ka mid ah asbaabahaas oo hore aan soo sheegnay, tan ugu horreysa waxay ahayd in ay faaxisho ay faafto. Hadday magaalo ama waddan uu fuxshiga uu ku faafo oo zinada saad aragteen laga soo sheegayo waddankii, waxa laga soo sheegayo in dadka dhan ay wada raadinayaan kursi, dadka dhan ay raadinayaan hal cadow loo sameeyo oo cadowgaas keliya la iska ilaaliya ah, dadka dhan ay naqadeen inay hal weel u jeesteen, oo ninka markaa fuxshigii waday, aflaantii qalaacada ahayd, munkarkii oo magaalada dhan iyo hoteeladii oo ragga iyo dumarkii ay iska dhex faafeen, oo xataa qofka inuu ku xishoonin inuu macsi uu se balse uu ku faano, uu yidhaaho halkaasaan tagay, xeebtaasaan tagay, kaasaan tagay. Taasna waxay keenaysaa haddii aan dadka muslimiinta oo magaalooyinkaas degay iyo annagoo dhanba haddaan dadkaas gacanhooda qabanin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam munkarka hadduu u faafo, xadiiskii aan sheegnay, waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ilaa yuushikna Allah an yabcatha calaykum ciqaaba. Wuxuu yihi nabiga markii Zaynabo weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay tiri anuhlaku wafiina saalixuun, wuxuu ugu jawaabay idaa kahura alkhabath nacam. Hadday zinada iyo xumaanta ay dadka ku faafto oo magaalada aan lala cabsanin, oo arkaysaan in lagu faanayo in hoteelada dumarka iyo ragga ajnabi kale isla galayaan, oo tumashada caadiga ahayd oo ay naqatay horumar iyo ilbaxnimo hadday naqato, oo dadkan ay ku quslaan raalli ka naqdaan, halaag ummaddaas waa soo socdaa. Ilaahay ma u dheereynayo, oo siduu sheegay xataa hadday dad saalixiin ku jiraan, dad Ilaahay ka cabsanaya hadday ku jiraan, Ilaahay waa la halaagaya oo dadkaas dhan waa la halaagaya. Maxaa dhacay? Fuxshigaas oo faafay. Soomaaliya waxaan idhi koona ka koona magaalo loo qasisayo ma laha. Munkarka sida arkaysaan wuxuu ka yahay mid oo mubaax ka ah, balse cid kontarooleysa ma laha. Waxaa la raadinaya kaliya qolo oo wax qarxinaysa iyo qolo kale iyo dad kale lagu sii jeedaa. Munkarkana waxaa dhinaca ka faafay. Taasna waxay tahay arrin khatar ah. Waxaan sheegnay asbaabaha ummadaha lagu halaagay kale inay ka mid ahayd ay ugu horeeyd xubu dunya, ummaddan oo ganacsiga wada gashay.
Oo businesska wada gasho oo lacag kaliya see loo shaqeeya, lacag lay ka fikirtay. Ayadana waxay ka mid tahay, waxaan sheegnay inay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabuhu ummaha ku halaagay. Wallahi ma alfaqru akhsha calaykum, saasuu ley nabiga calayhi salatu wasalaam. Ummadda Muxamedey calayhi salaatu wasalaam, faqrina igama cabsanayo, inama akhsha calaykum an tubsada lakum addunya, saasuu ley nabiga. Waxaan ka baqayaa inay adduunya nii fido oo niila fidiyo, oo kamaa basata man kaana qablakum, dadka niiga horreeyey, oo fatatanaafasuuha kamaa tanaafasa, dadka niiga horreeyey ku tartameen, oo fa ahlakatu tuhlikukum kama ahlakathum. Taasna noo sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam in iyadana lagu faafaayo. Faxshiga haddaan ku soo gaarno, wadanka gudaha iyo banaanka ayuu kaga jiraa. Dadka banaanka oo websiteyada qabaa'ilka u samaystay, oo website kasta maanta markaa geshid as dhehayso war ka dhegeyso ama war uu sheegaya asagoo oo been kadib ay tahay, oo qof kasta oo ahayn inuu ku kaco qaato faaqisiq. Maxaa yeelay qofka wax kuu keenayo shuruuduu leeyahay, wax laga dhegeysanayo. Qofaad taqaanid cadaalnimadiisa war ka qaadan karta, laa qofaa ogsooneyn oo qolkan ku jiro oo website samaystay oo haddana faaxisho, islaan qaawan iyo nin qaawan iyo waxyaaba qurun ah soo sawir dhahay halkan keli garay, waxba lacag yar oo daraahima baksi inuu ka helo, ummaddan uu faxshigaa saas ku faafiyo oo intishaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama cid kasta oo gujisay ama oo riixday masawirkaas xun uu isaga soo saaray, Ilaahay subxana wa tacaala waa ku ciqaabaya, ha ogaada. Maxaa yeelay man sana sunnatan sayi'a, saasuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam, falaha wasraha facalayhi wasraha wa wasra man camila calayha. Nin kasta oo ku daysaday oo fiiriyay oo ninka uu sii faafiyey ayuu dembiga ka qaadanaya. Fuxshigaas marka oo aan risaq naga galay oo isdhahay qofka hal baan iyo laba baana qolooyin Google iyo wax kuu soo shubayaan inaad dacaaro aad faafiso iyo wasaq aad faafisaa. War halkay cumrigaaga gaarsiisan yahay? Cumrigaaga ilaa ay lacagtaas imisasanay ku hay kartaa? Ilaahi subxana wa tacaala weylu likulli humazatin lumaza markuu ka hadlayo, alladii jamaca maalan wacadada. War ninkaa maalka faraha badane ka soo qaad intaasu milyaara heshay, haddaad heshid su-aasheeda halkuu taal, min ayna laka wa fiima anfaqta, su-aashaas ma ka bixi kartaa? Mase waxaad malaysaa Ilahay un ku abuuray cabas? Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma qiyaama ma aaminsantaha? Mase waxaad umalaysaa inaa halkan ku waaraysa? War ninka halkan inuu ku waarayo mala ayira waxaan samaysanaya. War yaa waaraya? Qof waaraysa maa jirta? Maya. Idan haddaa og tahay lacagtan aad dhehaysid oo aniga intaas koonta igu jirto, PIN iyo password aa ku xiratay, haddii ay cumrigaaga ay ku xiran tahay da'daada, maxaa yeelay lacagta badnaatadeeda da'mku yaxsabu ana Ilahi subxana ana maaluhu akhlada. Qur'aan su'aal uu ku weydiinaya, maalka da'mu kuu faafinaya? Maya. Imisa maal leh oo ka tagtay? Idan maalka aruurinaysa fiirin tiradiise, waxaa fiirsaa cumrigaaga halkuu joogaa, halkee imisa maanta haddaa 1 malyan akoonta ku shubtid oo caawa nafta lagaa qaada, halka malyan maxay kuu tartay? Su-aasha kuu taalna waxay tahay halka malyan halkaa kan keentay. Idan dadka waxay ku mashquuleen yaa lacag badan iyo lacag meel dhigtay, laakiin cumrigiisan oo laga qaadi karo marka maalkuu ilaalinaya lagaa dhicin, ganacsiga ku geli inta waa lagu khasaaray, maanta dhaxalaa laysku haystaa. Waxaasna hadduu ku soo koobmo waa mushkilo. Asbaabaha wax oo dadka oo Ilaahay ummadaha ku halaag waxaa ka mid ah weylun lilmutafifiin. Maxaa yeelay idaa tabaayactum liciina, xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, oo dadkana ay miisaanka qasriyaan, dadkan ganacsatada ah oo qibniga, beycul qibniga maxay tahay? Bacd culamaa waxay ku leeyihiin faa'iidada hadduu ninka uu shayga asalka ka soo iibiyey hadduu saddex jabbaar u gaaro, qibniga ku tilmaam. Bacd fuqahaa ku tilmaam waxay leeyihiin shay uu hal baan ka soo bixinaya, markaas wuxuu leeyahay 10 u gadaya, saddex laab waa dhaaftay, xaaraan wey. Walidaalika beyc alqibni ayaa leeyahay Ilahay markuu barakeynayo. Dadkan oo daawada dhacda dadka iibinayo, dadkan isbitaalada u furtay dadka inay ku qashaan kaliya, dadkan u furtay ganacsiga hebel uu xiran yahay sokor hebel ma keeni karo. Dacu naasa bacduhum bacduhu li nabiga calayhi salatu salaam. Xadiiska nabiga khilaaftay, waxaa ku le ninkan caano uu xiran yahay, kan wuxuu u xiran yahay sokor say u xiran tahay, ninkan daawada u xiran tahay. Ay insaan bal miyaan damiir lahayn? Bal waxa ku xiran halkee la tegaysaa? Walidaalika jashaca oo tujaarta galay waxay ka mid tahay waxyaabaha oo adduunya ummadaha lagu halaagayo nabiga calayhi salatu salaam, oo wuxuu leeyahay markaas in dabagediyo Ilaahay subxana wa tacaala ummadaas oo dhan. Walidaalika fitnadaas oo kale waa fitnataas oo maalka oo kale. Asbaabaha waxaa ka mid ah tarku alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. War haddii aan wax isku fari weyno, wanaag isfari weyno oo xumadii aan iska reebi weyno, ummadda dhana halaagmaysa, ogaada, cid fakanaysa ma laha. Walidaalika amarkaasna ma aha culummada. Dad badan ayaa waxay yidhaahaan culummada waxa ha loo sheego, culamada ha wacdis ma aha. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman itabacani. Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar wax nin kasta. Walidaalika munkarka waadixa ah uma baahno wixii ishkaal ku jiro oo lakala saari karin, ahuwa min munkar oo laysa min almunkar, iyo dariiqadii loo cilaaji lahaa culamada waa laga yaabaa in loogu baahdo, laakiin Waxaan arkayna wax ma aha odaygaaga qabiilka ah markuu qabiilku qaydinayo ma hadlayso. Kaaga mutacalimka ah, kan sheekha reerka ku jiro, hadduu dhihi karo warnihi qabiilkan awoodid dulmi weeye, qabiilha waxa ku raadinin, adiga wax doonaysa been ha sheegin. Oo siyaasiyiintan dadka iska qunsatay sida xoolihii camal iska qunsatay, in dadka laga dhiciyo oo la iskaga kaashado, loo yidhaaho war dadka ha qunsanan. Maxaa yeelay ninka wuxuu difaacayaa nin siyaasi ah oo meesha u wada aan ogsooneyn. Waa go'aynaa reer hebel haddaan nahay, okay, waa samaynayna reer hebel haddaan nahay, okay, hadda reer hebel annaga wax noo soo dhicina, asaga keligiisa ilmihiisa qaadanaya. Marka adigana maanta dhan waa difaaca maqaayadaha fadhidaa, annagaa hayno, anagaa hayna leeda. Laakiin kulluhum yaatiihim yowma alqiyaamati farda, yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abihi imaanayso. Ninkan oo ku faanaysa biri waa kaa cararaya, adna waa ka cararaysaa. Maxaa hormarsatay? Qofka muslimka hadduu taas aan munkarka reebinne, ayadana waxaa laleeyahay ummaddana way halaagsamaysaa. Waxaa ka mid yahay sidoo kale waxyaabaha aan ka soo hadalnay ah alghuluw fi ddiin. War diintan oo guluwi lagu sameeyey oo xadkeeda la dhaafsiiyey oo xataa in dadka la nacsiiyey, halaagay keentaa. Halaka almutanaticuun uu leey nabiga calayhi salatu wasalaam. War way halaagsamayaan dadka mutanaticiinta ah oo guluwi diinta ku samaynaya, way halaagsamayaan, ummaddana way halaagayaan. Idan arrintaas waxaa la rabaa in layska kaashado oo si meyr ah loo sameeyo. Waxaa ka mid ah tarkul jihaadi, dadaa jihaad ilaabay. Maanta dhan waxaa arkaysaa dadka waxaa lagu mashquuliyey shabaab iyo waxaa lagu mashquuliyey diinta. Walidaalika waxaan la yaabanahay mararka qaarkood waxaa la isweydiinaya, waxaa lu leeyahay waddankaas markii laga hadlayo siyaasa, markii laga hadlayo masalan Soomaaliya hadda dowladda kumeelga Soomaaliya oo kale, waxaa la leeyahay Dam Jadiida meel haysata. Su'aalaa nin weydiiyey, waxaa man hum Dam Jadiid yay yihiin? Su'aalaa weydiiyey, Dam Jadiid ma garanaysaa? Wallahi ma garanayo. Maxaa dhacay? Websaadeen. Walidaalika hadafaa laga leeyahay maxay tahay? Waxaa laga yaabaa Dama Jadiid lagu sheegaya laba wasiir ama afar wasiir oo wadaad ahayd oo wadaadnimo lagu tuhmayo ayaa la qaranaya. Billahi calayk, meeqa wasiira Maraykanka ka timid oo ama Ingiriiska ka timid? Haddii wadankaas lawal qalday, maa iyaga farta lagu fiiq laftigood? Maxaa ninka wadaadka farta loogu fiiqaya? Idan dadka waa la jiheeyey, waxaa lagu jiheeyey wadaadaa laga ilaalinaya keliya. Nacam, wadaadada qalad way leeyihin, laakiin ma aha macnaheeda ninka kalsoonida lagu qabo ama diinta ah in xumaan loo jeediyo oo biri la dhaho Sheekh Shariif wadaaduu ahaa, wadanku saa qasay, maxaakimta wadaadi ahayn waa qasay, wadaadkan hadda haysta dhaqo 100 jeer uu sheegay, uu yiri war ani Dama Jadiidna ma ihi, waxna ma ihi uu leeyahay, laakiin lagama dhegeysanaya. Maxaa dhacay? Meel kasta waxaa u qoran Dama Jadiid, asagana waxaa la leeyahay waa lagu xukumaa wadaad. Hadhow hadafka laga leeyahay maxay tahay? Qolooyinkan oo wasiirada ka buuxaan oo heer galbeedka kasoo wada dirsadeen waxay qaldayaan rabaa in meesha lagu qariyo, laakiin Ilaahay subxana wa tacala waa ogsoon yahay, ummaddan way xisaabtamaysaa berri. Nin kasto ama Damjadiid ha ahaado ama Maraykanka ka yimaado ama Canada ka yimaado ama ka yimaado, xisaabaa u taal berri. Dadka ummadda indhahooda waa furmeen, caalamka dhan waa la ogsoon yahay. Marka qof la jihay kara ma laha. Walidalika waxaa la rabaa qofka ummadda inay indhaha kala furto, laakiin imaca inay naqato. Maanta waxaa loo saaranaa dadkana waa iska qabsanayaan, hebelaa la leeyahay. Walidalika waxyaabahaas oo kale waxay kamid tahay berri inay jihaadka dadka laga leexiyo oo loo maleeyo inuu jihaad jirinbo, Ilahay subxana wa tacaala diintiisa loo jihaadeynba ayaa laga dhigaba oo maanta dhan. Balse nin kastoo hadlo wuxuu kasoo kaan inuu jihaad kasoo horjeedo. Ninkii lasoo dhaweeyo waxaa loo malaynaya nin heer galbeed kasoo dhaweey, nin jihaadka diidan waa le. War jihaad cid diidaka ilaa yowm alqiyama. Walidalika wataraktum ljihaada, xadiis kale waxaa kusugan haddii jihaadka la is ilaawsiiyo oo dadka dhan laga ay ka tagaan, halaaga ummadda dhan kusoo socdo. Idan ilaa halkaasoo dhan waxay ahayd waxyaabaha aan xalaqooyin fara badan adiladeed aan kasoo sheegnay. Waxaan bilaabaynaa asbuucan wax ka dambeyd insha Allah xalaqa cusub, xalaqa kala, silsilo kale aan bilaabayna. Maxay tahay? Almas-uuliya. Mas-uuliyadda Soomaaliya haddaan nahay, mas-uuliyadda wax kalaan ka fahnay. Almas-uuliya fi lislaam maxay tahay? Mas-uuliyadan oo nin kasta oo rabo inuu madaxweyne ku noqdo, oo mas-uuliyadan oo nin kasta madax laha hadduu kor koro, bilaahi calayk, diinta islaamka sidee kusoo martay? Mas-uuliyadda maxay ka qabtaa? Mas-uuliyaddan waxaa la yidhaha sideeda markii laga hadlaayo luqadda carabiga, markii luqadda laga hadlayo waxaa la yidhaha masdar sanaaci weeye, oo markaas oo kalimatu mas-uula ka timid, sida wataniyada oo masdar sanaaci uu yahay min alwadan oo ka yimid. Laakiin mas-uuliyadda waa ballaaran tahay. Mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan markuu qofka qaangaar dhaqdo mas-uulaa saaran. Walidalika xataa mas-uuliyadda culamadu way dhaafsiiyeen, waxay leeyihiin adduunkan lagu keenaa mas-uuliya ku korto qofkan kow, mas-uuliya korto. Mas-uuliyadda maxay tahay kow ku saaran markaa qaan gaarto? Walidalika mas-uuliyadda waxaa la yidhaha daa'ire wey, waxay ku xiran tahay waxa ka mas-uul tahay. Mar kasta oo waxa ka mas-uul tahay ay farabataan, xuquuqda iyo waajibaadka way kugu weynaysaa. Walidalika nabiga alayhi salatu salaam xadiis cajiib uu ku cabiray, wuxuu yihi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Wuxuu leeyahy qof iska socdo oo islaamka ka dhigay ma lah shaqo la'aan, kullukum raaciyatiin, nin kastana wixii la raacaya la weydiinaya. Markaas wuxuu ka bilaabay alimaamu raaci. Waxaa la yidhi culimada muxuu ugu bilaabay ninka madaxweynaha u noqonaya, dadka imaamka u noqonaya, wahuwa mas-uulun can raaciyatihi. Walidalika madaxweynenimada aan ku cararayno Ayaa xalaqaad ka dambe dhan ka hadlaynaa mas'uuliyaddan oo aan nin kasta isxaanka aan ugu falayn oo umalaysa reer hebel ha naqda madaxweyne inay naar iyo ay kusii wadaan, ay dhib ay kusii wadaan oo habeenka asaga uu seexan karin oo beri Ilaahay subxana wa tacaala. Walidaalika mas'uuliyadda Cumar aan soo balqaadinaynaa. Waxaasoo dhan xalaqooyinka soo socda dhan waxaan ka hadlaynaa almas-uuliyatu fi lislaam aan ka hadlaynaa. Qadka telefoonada aan furo insha Allah. Halo, halo, nacam, waa go-an filaya qadkaas. Nacam, idan mas'uuliyadan islaamka asalkeeda waxaa leeyahay qur-aanka. Nacam, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, iyo waran sheekha?
Alxamdu lilah.
Sheekha, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Arday jooga ah Ingiriiska.
Waa garta.
Marka iskool baan dhigtaa.
Haye, waa ka go-an filaya ninkaas, waa ka go-ay. Dhinaca kale, halow, kaasna waa maqayaan filaya. Nacam, idan waxaad arkaysaa marka mas'alada oo mas'uuliyada ah ay tahay islaamka dhowr jase u cabiray oo u cabiray ama u sheegay. Marna waa weyneeyey mas'uuliyadda, wuxuu ka dhigay macna amaano, ka dhigay amaana oo qofka uu hayo. Soomaalida waa taqaanaa, markii qof amaana loo dhiibo, amaanadaas wuxuu ku leeyahay amaano ciri dhul waa diiday, maxaa amaanadaas mas'uulinimo. Nacam, halo.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha, waxaan ku weydiin lahaa su-aal yaroo ya.
Ha.
Sheikhi maahana horta.
Ha, telefoonka igala soco insha Allah.
Haye sheikho, waxaan ku weydiin lahaa su-aal yaroo oo waxaan rabaa micnaha hooyaday oo dhimatay.
Ha.
Aniga sooma ana xajin, laakiin ayada waxaan rabaa inaan ma hormari karaa ayada, ma iska hormari karaa sheikho?
Ma adaa u xajinaya mase dadaa lacag u dhiibaysaa?
Ya ha.
Dad maa lacag u dhiibay mase adaa u xajinayo?
Maya, ayadaan rabaa inaan u dhiibo.
Ayadaa waa nooshaa soo maha?
Ha, maya, ma noola, waa dhimatay.
Okay, qofaa ugu dhiibaysaa marka?
Marka aniga ma iska hormari karaa?
Waa iska horumari kartaa, laakiin adiga ma aaday xajka mase dadaa lacag ugu dhiibaysaa? Su-aasheeda ka jawaab.
Dadaan rabaa inaan ugu dhiibo, aniga ma aadayo sheikho.
Bes, okay, waa iska horumarin kartaa, xaaladaas oo kale horumarin kartaa.
Ha sheikho, intaasa ku weydiinaya, waa mahad.
Nacam, Ilahay ka aqbalo. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Sheekh igu.
Ha, saa kula hadla akhi.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh oo khayr Allah ku siiye, waxaan ku weydiinayaa aayad qur'aan.
Ha.
Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sheekh, ma mansuukha?
Maya, maxkama waay.
Sheekh, waxaan kaloo ku weydiinayaa kaadida geela, sheekh, najaasa mise waa daahir?
Kaadida?
Kaadida geela, sheekh, ma najaasa, macnaha ma lagu tukan karaa salaada mise waa daahir?
Nacam, waa lagu tukan karaa, nacam, nas xadiisa kusoo aroor.
Aye sheekh, waa ku salaam.
Maraabat alibil, nacam.
Aye, insha Allah, baaraka.
Dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Ha sheekh.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa qofka ninka ragga markuu dhinto gurigiisa iyo carruurtiisa ma la imaan karaa?
Ninka haw?
Markuu dhinto.
Ha.
Ma la imaan karaa guriga mase waa dembi in la imaado?
Agoonta ma ujeeda, agoontiisa, guriga agoonta?
Guriga agoontaha.
Waa la tegi karaa, lasoo salaami karaa, dhib ma laha.
Ma lagu heli karaa soo ma?
Waa haddii aad iyaga wax u qabanayso ama iyaga kaalmaynaysid oo markaas wax u qabanaysid, waa ku hoyin kartaa.
Haa, intaas ku weydiin rabaa, mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halo, halo. Amaanada marka islaamka marka wuxuu ka cabiray mas-uuliyadaas amaano, oo waa garanaysa aayadda: ina caradna alamanata cala asamaawaati walardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana duluuman jahuula. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay amaanadan ay mas-uuliyadda wey, macnaha mas-uuliye ayaa lagu fasiraa oo ah Ilaahay subxana wa tacaala inay qaadaan samaawaadkii ardada way diideen, wayna ka baqeen, insaanka ayaa qaaday. Maxaa yeelay inahu kaana duluuman jahuula. Laba sifa ayuu Ilahay ku tilmaamay insaanka oo ah dhaalimnimo, waa hadda waxyaabaha insaanka naarta geeya, iyo jahlinimo.
Qofka inuu iskaga cararo waxaan la ogeyn oo dad iska kaxaystaan, dadkan la qunsanayo kale oo hadda aan ka hadlayo kale, jahlinima u geynaysa. Ma ogo kelimadu ku quulayo oo beri inay dhib keena. Ina rajula la yatakalama bikalimati laa yulqi laha albaal tahwi bihi ila naari 70 khariifa, saasuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimadan oo ah oo mararka qaarkood naarta intaasoo sano loo soconay ku ridayso godkeeda ayuu waxa u malaya faan iyo qabiil difaac iyo reer difaac iyo waxaas u malaya keliya. Jahli ayaa u geeyay. Hadduu ogaan lahaa beri Ilaahi subxaana wa tacaala inuu su'aalaha oo kulli lafdi oo naftiisa ka soo baxa in la qorayo hadduu ogaan lahaa, oo maqaayadaha saas ma naqdeen. Nacam. Sidoo kale mas-uuliyaddaas amaanadaas oo ku timid. Marka amaanadaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku tilmaamay, dhinaca kale ayuu haddana wuxuu ka keenay inay dhib leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum. Haddana maxaa yeelay nacam, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo, waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ani waxaan joogaa Faransa. Marka Christmaska markuu soo dhow yahay, waxaan siiyaa dowladda lacag oo calashaan oo yar.
Ha.
Marka lacagaas xaaraam ya mise waa xalaal?
Lacagta haddii ay ku siinayaan oo Christmaska?
Haa.
Xalaalay ku tahay, xalaalay ku tahay.
Waa mahadsantahay sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Nacam. Dhinaca kale, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaa rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Qof ba xoolihii dhiibtay, xoolihii ammaane ahaan, ammaanadii marka waa ku shaqaystay xoolihii, marka xoolahan ka faa'iiday, asna uma sheegin. Beri ka maalin waa yimaada, xoolihii soo dhow, xoolihiisaan ku wareejiyey. Marka xoolaha aan ka faa'iiday ma xaaraan ba mise waa xalaal? Waa ii banaan.
Waa ina u sheegtaa, u sheeg.
Haddaan u sheegin ka hor, haddaan u sheegay qartaati iyo faa'iido inuu geliyaan ka cabsado.
Dembi waa dembi waaye. Haddii aad ku amaanadaas oo kale, way dhacday saxaabada Cabdullahi ibn Rawaxa mar uu lacag maal uu soo qaaday uu ka faa'iidaysta, laakiin weli amarka ayuu u sheegay. Marka qofka amarka leh oo maalkaas lahaa waa inaa u sheegtaa. Xadiiskii waa garanaysaa, saddexda qof ee godka ay ku darsoomay, ayadana uu Ilaahay subxana wa tacaala camalkooda wanaagsan ku tawasulay. Waxaa ka mid ahayd nin oo nin ajiir ah u shaqaynayo, xoolihii uu sii lahay u badiyey, u batay. Markaasna uu yidhi: wixii dhan waa kanaa, xoolaha waa kanaa, intaas qunso. Waxay ka mid tahay marka waxyaabaha amaanada ayna qofka hadduu ku yidhaaho ani xoolahayga le waa kanaa i amaanaysay kaa rabay, halaas kale Allah ku shaqaysatay, xalaalay ku tahay markaas. Nacam.
Jazaaka Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh Usuuli miya? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, akhi.
Ha walaale, waxaan ku weydiin rabay, maxaa la dhahaa, micnaha long time waxaa wadanka kasoo tagay Soomaaliya.
Waa garta.
Marka waxaa dhacday, waxaa la dhahaa, qof baa deyn igu lahaa lacag, macnaha xoogaa yar qarash igu lahaa.
Waa garta.
Aan markii aan kasoo tagay, hadda ani UK jooga. Marka qofka markaa inta imid, so qofki inuu nolol iyo geeri meeluu ku dambeeyay iyo meel kale war kama hayo. Marka
Qaraabadiis ma taqaana qaraabadiis?
Qaraabadiisa shaqo meelo ku micnaha qaraabadiisina qof waa jiraa oo lacag inaad sii raadiyo ma teleefonadii dadkii ma hayo. Marka inaad raadiyo may noqonaya?
Ha, raadi eheladiis, raadi dadka ku ugu dhow aad ku tuumaysa, raadi. Haddaad waysid kadib u sadaqay, insha Allah.
Su-aal kale haddana, walaalkii kale hadda weydiina wuxuu yidhi lacag micnaha waxay ku lahaayeen dad micnaha aan muslim ahayn oo gaalo camal ah, micnaha marka Ethiopia meelahaas ka baxayay. Marka wuxuu yidhi lacag yaray ku lahaayeen, qarash yariisa kasoo tagay, cidiina ay kuwaas waa gaalo, micnaha ma garanayo. So sidoo asna lacagtaas yeeli karaa odhaya?
Asaas dhaafsiiyo kulle tijaaratiga iyo waxaas ha ku daro. Kulle gaal sadaq wax mu dhaqanayo, laakiin asaga gacantiisa amaanadaas ha ka bixiyo.
Okay, su-aasha ugu dambeysa sheekha ku weydiinaya, khayr Allah ku siiye, waxa waaye haddii bankiga oo interested soo galo, lacagtaas interestiga ku bixin kartaa sadaqa ahaan aas markii oo familka u diraysa ama qof kale u diraysa, mase waxa waaye lacagtaasi waa xaaraan oo waxna ma diri kartid, meelna kama bixin kartid?
Maya, sadaqa ma naqato. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba.
Okay.
Sadaqa ma ku naqato. Marka masaajidada tiishooyada waxaas oo masaajidha lagu iibiyo, insha Allah, oo musqulaha lagu iibiyo.
Ha, lacagtaas insha Allah. Waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiye, jazaak Allah khayran.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, yarkii ka go'ay waa telefonka waa ku soo celiyey oo iskoolka deganayay.
Waa garta.
Marka sheekh, waxaa rabay su-aasheedu waxay ahayd gabar baa iskoolka ila dhigata.
Waa garta.
Marka maalin anoo la kaftamaayo ayaan dhahay qof yaa muslim, inaad muslim baa raba inaad noqotid kaa dhigo.
Haye.
Marka waxay ku xukuntay miyay guursanaysaa?
Nacam, haye.
Marka dee adna ballan ma qaadinaya, inan diyaar bay tahay. An markaa 50-50 baan galay marka.
Haye, oo maa guurs maxaa
Yaa ila guur oo halo.
u diiday inaad guursatid?
Ya.
Maxaa u diiday inaad guursatid marka?
Sheekha, waa ogtahay hadda waddankan dhibyo lakaalama sheekeynayo hadda afarkana waa ogtahay, waxaa maxaa wax baa kaa qarinaya.
Maya, guurka Ilaahay subxana watacaala wax kasta oo Ilahay faraj uu ku furi karaa. Maxaa ugu jawaabtay maku guursanaya maatin? Marka islaamkaaga iyo guurkii aad isku barbar dhigtay, iyadaba hadday sacrifice u samaynayso islaamka usoo galayso guurkaaga, adigana marka hore inaad tiraahid waa guursana.
Marka waxaan ka baqay sheekh, waxaan ka baqay inay 50-50 noqotaan ka baqay, sheekh.
Maya, masalada ogolaashaha horta dhiib macnaheed maahan aan ku guursanaya oo tus inaad guursanaysid, laakiin hadhow haddii oo duruuf ay tima qasab ma inaad hore ka nikaxsatid. Marka islaamka usii wad, howlaheeda usii wad, marka arrinta guurkana bilaab.
Maya, usii wadaa maya sheekh, waa usii wadaa, maasha Allah, way koobiyeysaa, way koobiyeysaa markaan tukanayay iyo maca way fiirsaa qaabka maca way fiirisaa.
Arrinta guurkana khalaas. Marka arrinta guurkana sii wada iyadan. Arrinta guurka macnaha markii lees barta lees aroos lama dhihin, khidbaa jirto, khidbaysa marka hore, khidba ahaan u samee, meel khalwa hala gelin, laakiin la sheekeyso arrimaha guurka iyo mustaqbalka ka hadla, arrintaana dhex ku dhex wad.
Marka okay, maya sheekho, kaas marka waxaan dhahay bal waxaan kuusoo wacay saas bay ahayd. Habeen hore waa kusoo raadiyey, marka telefonka alaan waayey, marka formation ina kaa qaataa riyo marka duulaa idnaa kad, maasha Allah.
Insha Allah, Ilahay khayr
Marka waxaad dhahaysaa, marka waxaad dhahaysaa biigaan ma dhahaysaa marka caadi u galmaa dhahaysaa marka.
ya. Ha, sheekada guurka ma aha inay guur dhacayo. Lacala Allah waxaa laga yaabaa markay adi naftaada dabeecigaaga ay barato inay ku tiraa maku guursanaya laga yaabaa, laakiin duruuftaada aragta, laakiin ma ku guursanaya islaamka ku joojin, guurkana wad, khidba samayso, Ilaahay hadduu nii sakharana waaba isguursanaysa, haddii uu duruufta ay diidan, laakiin hadafka aad leedahay gaar inay Ilahay qofka gacantaas kusoo guuri insha Allah.
Okay, insha may insha Allah, insha Allah. Ana xooggeeda waxay ahayd inaan soo muslimiye ahayd, laakiin markii xagga ila soo gashaa dista waa difaac waxaa maqawaali soo fuushay, insha Allah, laakiin xoogga saara.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Naftaada iyo diinta horumari insha Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Jazakum Allah khayr. Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Haa.
Nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cismaan Usuuli alhadwa.
Ha.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa, Ilaah ha ku barakeeye.
Aamiin dhammaanteen.
Waxaa ku weydiinaa sheekh, maxay tahay tintan oo feega maarata oo naagaha madaxa ay saaranayaan?
Maxay madaxa saartaan?
Tinta oo feega oo madaxa la saaranayo ganacsigeeda xaaraan miya mase diinta maxay ka qabtaa tintaas?
Burukada soo maha?
Haa.
Ma haka ganacsan taas, maxaa yeelay shubhaad badana ku jiro. Marka iska daa, wax kale Ilahay farajka ha kaaga fura, haka ganacsan taas.
Xaaraan waa ganacsigeeda mahano?
Nacam, shubhada ku jiro.
Oo waxaa kaloo ku weydiinaa sheekh, maxay ahaatay cilaanka oo caadiga oo gacmaha la saarto oo caadiga ah ama madaxa ii marsan yahay, ma dukani karaa?
Haddii aad daahir tahay oo adoo weyse qaba a saaratay, oo adoo daahir la marsatay, waa ku tukan kartaa, nijaas ma laha.
Aniga weese anoo cilaankii oo madaxa ii saaran, tinta anoo marsado oo ii saaran yahay, ama gacmaha iyo lugaha anoo inta marsado oo ii saaran yahay, haddaa weeseysto cilaanka madaxa ii saaran oona iska dhaqin, maxay ahaatay ma weesadaas aqbal miya mase jasta waa inaan horta cilaanka aan dhaqaa?
Weysada madaxa waxaa shardi ah inaad biyaha aa gaarsiisa. Hadday cilaanka uu weysada jirka ka celinayo oo qolofaa saaran markay kuu saaran tahay ay jirkaaga oo biyaha ay gaaraynin, weysadaas ansax ma aha. Laakiin markaa weyseysad kabacdi saaro cilaanka.
Sheekh, ma ii fahamta? Waxaan ku dhahay tinta way gaaraysaa biyihii, cilaankina wuu ii marsan yahay, laakiin biyihii way gaaraysaa, balse cilaankaa ii marsan, cilaanka kalarkiisa wuu bixin karaa.
Waa hadday
Marka weesadaas aan weeseysta aqbal miya, ma dukani karaa?
hadday jirkaaga ay gaarto weysada aqbal waay. Haddii jirkaaga ay biyaha ay gaarayaan aqbal waay, laakiin haddii
Waxa kale ku weydinaa sheekh, waxa kale ku weydinaa su-aasha kaleeto, Ilaah ha ku barakeeya, jilcisadan oo madaxa la marsanayo ayadan diinta maxay ka qabtaa jilcisada?
dhib madax u keenayna, wax dhib ay ka qabta diinta ma laha, oo ziinaday soo galaysaa quruxda.
Tinta oo jareer ay jilcinaysaa ogoo diinta maxay ka qabtaa? Tin jareera la marinaya jilaaxay ka dhigaysaa, jileec aadan u dhalaninay ka dhigaysaa.
Kolley waa la kasaa ninka jileec u dhashay iyo ninka jilciyey waa la kala kasaa, wax hadda wuxuu ku qayaani kara ma laha. Marka hadday tinta goynayni oo darar ay keenayni, wax kaa reeban male, waa bannaan tahay,
Waa isticmaali karaa.
waa isticmaali kartaa. Nacam.
Ay sheekh, ilaah waxa kale sheekh waxaa ku weydinaa makase
Ma iska soo xasuusanaysaa su'aalaha maso xasuus miya?
sheekh, waxa kale inta oo ku weydiin rabaa tin dadka oo dhinto oo marka ay dhintaan dowladda ee ushidaysa muusikada oo dadka gaalada ay shitaan oo qur'aan loo shidan oo duca loo shidan, maxay ka qabtaa ayada diinta taas?
Su'aalaha badan ma fiicno. Ma ogolo diinta, waa tashabuh bilkufaar, waa gaalada in lagu daydo maaha. Diinta waa meydka waa in aamusnaan lagu wadaa oo qof laga murugsadaa, laakiin muusigadan waxaan waa waxyaabaha meel kale laga keenay, asal ma laha, waxay asal leedahay ma leh. Ilahna ka badbaadiye.
Diinta ma ongolo.
Maya.
Hay sheekh, ilaah ku barkee.
Dhammaanteen. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa waxaa kasoo hadlaya wadanka Koonfur Africa, magaceyguna waa Nuur Maxamed Sheekh. Sheekh, marka waxaan ku weydiin lahaa, khayr Allah ku siiye, wacdiga faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed aa wacdinaysa, Ilahay khayr ha kaa siiyo. Su-aal aan ku weydiin raba waxay tahay, dad madooba oo waxaan ka gadnaa sheeg ganacsi waxaan ku leenahay South Africa, dukaamo markaan ka shaqeynaa, dukaamankaan ka shaqeeya. Marka dad waxaa ka gadnaa sheeg oo yani oo gaalaha oo kristaan ah. Dadka kiristaanka marka waxaa ku jiro naaga gaalaha ku jiro, naagahaas hablahaas gaalaha marka way gacmehina ayaa ku dhacdhaca, gacmaha ku dhacdhacayo, marka salaada may naga jebiyaan?
Horta asalka inay isku dhacdhacaan maaha, weyse qab ama ha qabin, waa qofka muslimka inuu ka dhowrsanaado weye qof ajnabi inuu taabto. Laakiin haddii adoo weyse qabto ay ku taabato, adoo iska ilaalinaya hadday ku taabato, weysada makaa jabayso insha Allah. Haddii
Laakiin hadduu wax ka gadaayo, hadday gacanteeda ku taabato, waysada makaa jabayo?
Xataa madhabka Shaaficiga qaba laamus iyo malmuuska kala saara. Laakiin masalada ah ajnabigaas weyse makaa jibisaa makaa jibiyo, culamada aqwaal badan badan ay ka leeyihiin. Haddii aad madhabka Shaaficiga ahaan u weysaysata adiga khaasatan oo aad Soomaalidoo kale fooda keliya aad masaxdid, taabashada caadiga haddii adiga taabatida kaa jabtaa, laakiin ayada hadday ku taabato kaama jabaysa insha Allah.
Okay, su-aal kale aan qabaan kuweydiin raba waxeed, qofkii saddex jimco isku xigta ee jimcada ay dhaafto salaada khudbada, qofkaas maxaa la dhihi karaa?
Ilaah u tooba keeno, waa dembaabay qofkaas, ilaah u tooba keeno.
Insha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo ummadda Soomaaliya wacdinaysa, ilaah ajir ha kaa siiyo.
Aamiin insha Allah, jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow halow halow.
Ha, hello.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
تفضل أختي.
Waxaan rabaa inaan ogaado maxay tahay hooyada nuujinaysa ilmaha yar, haddii ay caanaha ilmaha ay gaaraan jirkeeda, dharkaas ma ku tukan kartaa mise dharka inay mar walba bedelato waa haddii caanaha ku da-aan?
Maya, waa ku tukan kartaa.
Qof kalena dhib uma keenayso qofka kale oo dharkayga ku tukada?
Maya, nijaas maaha, cunugaab cabay sooma, cunuga qofna cabay.
Jazaaka Allahu khayran.
Nacam. Dhinac kale, halow halow.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa ku salaamay.
تفضل أخي.
Waxaan ku su-aalaa salaad oo qallo ahayd oo macnaha meel aan ka shaqaynayay.
Nacam.
Marka shaqadii aan wadi jiray, marka maxaa la yidhahdaa, salaadii dhowr mar isku iga imaan jirtay oo shaqadana ma ka bixi karin oo wadamada Yurub aan joogaa. Marka salaadahaasi waxaan qallan jiray habeenkii. Sheekh, arrintaas ka waran? Hadda kolley hadda shaqadaas kuma jiro.
Ilaah kaa badbaadiy akhi. Qofka salaada ma aha inuu masaajidkiisa oo waqtigu rabo iyo shaqadaan leeyahay salaadaha gadaal iska dhiganayo iyo habeenka iska qalena maaha. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, nasa ku yaala kitaab Ilaahay waqdiyey wey. Waqtigaasna qofka ku xadgudba salaada waqtigeeda waa dheeryahay, awalkeeda hadaa ka tukan kara, aakhirkeeda ka tuko. Laakiin inaad tirahay salaada ama ka taga waa soo dimbaabay. Ilahay ugu toobakeen, mar kalena ha sameyn arrintaas. Ajashaada aad ma ogsoon caawa haddii intaad shaqada ka socota ku dhimatid, inta caawa cishaan gudaan dhehaysid, Ilahay waa ku weydiinaya salaadahaas aad dayacday. Marka iska ilaali inaad salaada aad dib u dhigataa oo hawsha kale aad ka hormarisaa. Salaada waqtigeeda waa jamcin kartaa mararka qaarkood, duruufo qaarkood, laakiin inaad tiraahid gurigayga markaa imaadan tukanaya, kaanaka adigoo og buu inaad gurigaaga gaaraysid, waa mushkilo wey. Marka haddana Ilahay haduu kusoo dhaafsiiyey, Ilahay ugu toobakeen. Ilahay addoommadiisa toobakeen waa jecel yahay. Ilahay toobada ha ka aqbala anaga iyo adigaba dhammaanteen insha Allah.
Jasaakum Allahu khayran.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh soo maa?
Ha.
Ha sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo
Ha.
Su-aal ku saabsan xagga dahaarada.
Xagga?
Xagga dahaarada oo Dahaarada ah.
Ayib. Waa garta.
Qofka marka oo haddii uu ku talax tago dahaarada, waxa imanaya shiki. Marka shakiga muxuu kaga bixi karaa qofka?
Shakigaas wuxuu kaga bixi karaa meesha uu kaga shakay inuu ku joojiyo oo ka socdo, hor ugu sii socdo.
Marka hadduu kusii talax tago, shiki wuu imanaya, soo maaha?
Nacam, shaydaanku waa intuu reebo, soo ma? Gacanta aad saddex jeer dhaqdo, wuxuu ku leeyahay weli laba maraysaa, hal maraysaa, markaas maanta dhan wejiga 10 jeer dhaqaysaa. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha shaydaanka dadka ku waswaasay weye. Walidaalika waxaana la faray marka meeshaas astiraahid Ilaah hal ha ahaato, meeshaas kaga tag, xubinta kale usii gudub.
Marka wixii aanan arkayna ee duulduula Ilaahay iguma addoonto, soo maaha?
Maya, makuu qabanaya insha Allah.
Haye sheekh, insha Allah waad mahadsanta, Ilaah ku barakeeyo.
Jamaanteem insha Allah. Dhinaca kale, halow. Su-aashaas ugu dambeysaan filaya. Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulmiya.
Ha.
Sheikho, waa yar jooga South Africa, Maxamed, South Africa.
Ha.
Sheikho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaada jimcada meesha aan kusoo tukano waxaa degan 2 ilaa 3 qoys oo South African. Hadda waxaa ma ku ansaxmaya in khudbo meesha lagu tukado?
Saddex qoys keliya degan ah?
Ah.
Oo maxaa ma fahmin, saddex qoys oo muslim ah mase oo waxa kirishtaanka sheegaysa maxay tahay?
Maya, kristaan ma, saddex qoys oo yani tuulada dhanba waxaa degan saddex qoys oo muslima.
Mee qofood kooban saddexda qoys?
Saddexda qoys adi ilaa 10 qof camal ay ka kooban yihiin. Dad badan baa dhahay meeshaan ilaa 40 qof degnin ha la iskaaga tago, yaana lagu tukanay.
Maya, waa la tukanayaa. Ma 40-ka xigmaday ku timid madhabka Shaaficiga qabo. Marka shardi asaas ma aha, waa ku tukanaysaa. Masaajid soo malaha meesha?
Waa masaajid, waa masaajid dhisan.
Maya, aa lagu tukada ilaa 10 waxaa gaaraysan ku tukada, jamcadaas hala oogo.
Waa garta, waaya sheekh, waa mahadsan.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaa leenahay marka waxaa socotay masalada amaanada aheeda. Nacam, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheikho, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo adoo garaaliya.
Tafadal akhi.
Waxaan joognaa waddan ka mida Yurub.
Waa gart.
Waxaa iskuulaa dhiganaa, marka waxaa meesha muslimiin ahaan ku joognaa oo iskuulka ku dhiganaa saddex qofood.
Waa gart.
Salaada khudbadana maalinta jimcaha iskuulkaa la dhigtaa, waa ogtahay. Salaada khudbada marka ma heleeli karno.
Saddexdiina qof ma tukan kartaan khudba? Meel masaajid meel ku tukata ma heleysaan?
Meesha aan ku tukana waaba raadi lahayn, laakiin qaabkii iyo sida nooga ansixi leedaha rabnaa inaan marka hore noo sheegto.
Nacam, waa ku ansaxaysaa. Midni kamid a khudbaha ni akriyo suurada, suurad qur'aan oo kamid a suuradaha ha akriyo. Marka hore Ilaahay ha ku mahadiyo, alxamdu lilahi ha yidhaaho, wasanaau lilahi, Ilaahay ha amaano. Kadibna nabiga ha ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna aayad qur'aan ah ha akriyo, af Soomaaliya isku wacdiyo, wax khayr iskugu sheego, ha fariisto, haddana soo istaago, tukada, waa tukan kartaan. Maxaa yeele jamciga culamaa qabta inaa saddex lagu tukan karo khudbada, laba aan lagu tukan karin, laakiin saddex lagu tukanayo.
Okay, laakiin khudbada labadii khudbee loo sameynayo, labadii qaybood ma loo kala sameynaya mase hal qayb oo keliya?
Maya, laba qayb ha u sameeyo sunnada. Mar wax yar markuu istaagnaado, shardi maaha inuu 10 daqiiqa 20 istaagna, hataa wax yar hadduu intaas hadduu yar u fariisto oo haddana ama bacdu yidhaaho oo haddana laba kalima wanaag uu sheego, uu nabiga ku suga calayhi salaatu wasalaam, waa salaad waa la tukanaya.
Waqtiga salaadana la tukana, yani xilliga la aqiimaa la tukana mase xilliga la aadaama salaada bilowna?
Waqtigii salaada duhur ay soo gasho.
Okay, salaam calaykum, jazaak Allah.
Nacam. Dhinaca kale halo, waa nii soo badan doontaa. Inta dad badan oo ku bilaabay saddexda waan aragnay, kadibna usoo badata, dad badan ay naqdeen insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka igala soco.
Haa sheekha, waxaan ku weydiinayaa dhaarta lagu dhaarta Ilaahay wejigiisa, Ilaahay wejigiisa dadka ku dhaarteen dembi miya? Tan kale ku weydiinayana waxay tahay, af Soomaali sujuudda ma lagu duceysan karaa salaada oo sunnada ah?
Nacam, waa laga fiican yahay af Soomaali sujuud lagu duceysto. Ama dhowr jeer waxaan iri waxaa afdal ah in qofka uu ku akriyo niyada ka akriyo. Hadduu Soomaali rabo inuu niyada ka akriyo oo afka ka dhawaaqin. Culamo banaysan way jirtaa arrintaas, laakiin afdal taas ah. Dhinaca kale, halo. Waxaan filaya qofkaas telefoonka ka go, laakiin su-aasha meesha igala socoto. Su-aasha kale waxay ahayd ay weydiisay, nacam, waan xasuusan doonaa insha Allah, ma xasuusan. Dhinaca kale, halo, halo. Waa go-aan filaya qofkaas waan ka go'a telefoonka. Nacam, idan halo, halo.
Halo.
Ha.
Sheekh Soma.
Ha.
Sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan xagga salaada jimcaha.
Waa garta.
Marka waxaan ku nool nahay meel kaama, marka masaajidna nooma dhawa, marka qofka salaada jimcaha guriga ma ku tukan karaa?
Maya, salaad jimcaha guri laguma tukanayo.
Masjid nooma dhawa laakiin.
Meel ma qabtaan oo ku tukataan salaada helaysaan qasa?
Ha, gurigaan ku tukanaa. Waa meesha Carab Suuriyaan waxbaa degan oo ma tukadan ayaga.
Waa isku tagtaan, waa ku tukataan, soo ma?
May, waxoogaa in yaroo Soomaaliya ku tukanay.
Imisaa ku tukataan marka?
May, intaana kuma tukana, nin walba qolkiisu ku tukadaa.
May, salaad fardi fardi kuma, duhur tukada. Haddii aad meel oo jamaaca aad helin, duhur aad tukanaysaan.
Laakiin haddaa jamaaca heshaan waa inaad jamaacada la tukataan insha Allah.
Waa sax, waa sax, dadka waad u faa'idaysa, waa mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halo halo.
Ha.
Ha.
Sheekha raba.
Asaa kula hadlaya ukhti, telefoonka ila hadal, telefoonka waa ka go-an filaa, qofkaasna waa ka go'ay. Dhinaca kale, halo. Waxaan malaynayaa waktigana waa gabagabo. Su-aashaasaan ugu dabamarina insha Allah. Waxaan ku jirna marka insha Allah xalaqooyinka dambe ama silsilada dambe aan bilaabin waxay tahay almas-uuliya fi lislaam. Yaa mas-uul ah horta? Mas-uuliynima maxay tahay? Xadiiska nabiga calayhi salatu salaam oo mas-uuliyad darajaad ayuu kala yeelay, darajaadkaas ayaan xalaqooyinka soo socda aan ka hadlaynaa insha Allah. Xalkaas xalaqo ugu oo ah nabiga alayhi salam kullukum raacin kullukum mas'uul can raaciyatihi falimaamu raaci wahuwa mas'uul can raaciyatihi. Madaxweynenimada ka bilaabayna marka nabigaa ka bilaaba calayhi salatu wasalaam, ahmiyadda uu leeyahay wuxuu kaga bilaabay imaamka, dadka ninka madax u naqanayo ilmihiisa keliyana lama weydinayo, naftiisa keligiisa lama weydinayo, ummadan dhan oo mas-uulka ka yaha la weydinaya. Marka yaa qaadi kara mas-uuliyaddaas? Shuruudaha laga rabaa iyo dadka laftigooda maxaa laga rabaa raaciyada? Maxaa yeelay ninkan madaxweynaha dadku kasoo dhex baxay shalay, dhowr madaxweyne anaga hadda Soomaliya na soo martay, kulligood meelay kasoo baxeen, mid kastana dadka ayaa faraqa ku dheganaa. Hadday marka madaxweyne kasta ee ummadda faraq ku dhaca, mas-uuliyadda dadka naftigooda inay qaadayaan berri. Maxaa yeelay ninka markuu dowlad sheeganayo wuxuu awood ku leeyahay dadkiisa. Haddii dadkiisa ayaga ay kala dhuumanayaan, ay gaalada dhuumanayaan, oo ayaga nin kasta reer hebel ahaan lugta loogu goynayo, kan kale loogu goynayo, maya kursigu ii diiday lugta loogu goynayo, oo annaga aan is haysano oo markaan tvda ka hadalna aan niraaho dowladda maxaas may qabato, dowladda may waxaas yeesho, inamaa huwa waxa weeye kamaa takunu yuwalla calaykum, sida adinkana qataan oo xataa hadduu kan baxo beri kan imaanayo kuwa hadda aan uu saas dhahayo uu ku dhex jira. Walidaalika maxay tahay waajibaadka laga doonayo ninka raaciga ah iyo ninka oo imaamka ah, ninka raaciyada ah oo dadka la xukumo ah, iyo ninka xaakimka ah, calaaqada islaamka ugu yeelay? Ila islaamka wuxuu ka taga ma laha. Taasaan ka hadli doona xalaqaadka soo socda insha Allah. Qadka telefoonka su-aasha aan ugu dambeysa qabanaynaa. Waxaan filaya qadkan waa ka go'aamanaya qofkaas. Waxaan ilaa aan kaaga imaanayna xalaqooyinkaas oo imaamka madaxweynaha ka bilaabi doono ilaa iyo wasiirada aan socon doono iyo ninka bawaabka ah, ama nabiga xadiiska wuxuu kusoo khatimay walkhaadim, ninka khaadimka adeegaha ah oo xataa guryaha ka shaqeeya ama maqaayadaha jooga ama kan hoteelka shaqeeyo, mas-uuliyaddiisa aan hadli doona insha Allah. Ilahi waxaan ka barina waxaan sheegnay hadday ay sax yihiin tawfiiqda ilahay ka ahaatay, waxaan aan qaladnana shaydaan ay ka ahaatay, ilahay naga cafiyo. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay.